Runtii aad baan ugu faraxsannahay galabta halkan inaynu wada joogno, soo dhoweynta ballaaran oo qiimaha leh oo aad halkan nagu soo qaabisheen, nagu soo dhoweyseen Ugaas Maxamuud iyo Weberka iyo ugaaska cuqaasha, muxuu ahaye, Maxamed Xasan Caad iyo Xaaji Muxyidiin iyo khiyaarta kale dhammaantiin salaadiinta waxaan leenahay iyo saxaafadda kulligiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii munaasabaddu haddee iyo xafladdii weyneed waynoo harsan tahay. Keliya haddan waxaan ka mahad celinaynaa waxa weeye soo dhoweynta ballaaran oo qiimaha leh waad halkan nagu soo dhoweyseen. Waa waddankayagii, waa magaaladayadii. Markaynu Nairobi oo kale joogno ama meelahan ka nimo Kenya ama meelaha kaleeto baa soo dhoweynta iyo la odhan karaa muxuu ahay, laakiin waddankii si qof lagu soo dhoweynayo ogeedkii qalbi furnaanta iyo sida aad noo jeceshihiin iyo aan annaguna idiin jecel lahay ayay markhaanti u tahay. Markii koowaad halkan laigu soo dhoweeyo maaha, Ugaas Maxamuud iyo ugaasyada kale iyo Weberka iyo dhammaan runtii marar badan baa halkan laigu soo dhoweeyey, laakiin mar kasta waxaan oran jiray waa waddankayga, laigu soo dhoweyn maayo halkan. Run ahaantii waxaan isleeyahay munaasabadda caleemasaarka insha Allahu hadalkeeda iyo wakhtigeeda insha Allahu baynu wixii munaasabadda ayna kaga aadan ku oran doonaa. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi nin aad iyo aad runtii noogu qiimo weyn buu ahaa, nin aad iyo aad noogu weyn buu ahaa, nin runtii wuxuu ahaa kaalin weyn ugu jiray dhaqanka Soomaaliyeed. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ugaaska hadda la caleemo saarayo oo Ugaas Cabdirasaaqna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo insha Allahu. Munaasabadaas baan ka oran doonaa wixii markaa nagaga aadan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, bahda saxaafadda iyo dhammaan khiyaarta kale, aad iyo aad baad mahadsantihiin.